Bulshadana waxaa matala golaha shacabka. Reer ka maqanna inay jiraan uma malaynayo.
Midda kale waxaa ku weydiiyey admaa kusoo daray 700 waa isku naxay kowdhe, laakiin waxaa ku weydiiyey see ugu soo dartay saaxiib adna mootide
Soomaali haddaynu nahay, waxay nagu jirta cabsi ah tallaabo haddaynu hore
Wax yara kuugu ballamay
linkiga le maa u dirtay?
u qaadno inaynu ka cabsanno maxaa ka iman doona.
Wax yaraa kula ballantee.
100 qof kusoo dara la iska 100 qof iska dhig.
Laakiin anigu baqdin kama qabo in dastuurka la furo, masiirka dalka laga hadlo.
Walaa cod adaa caadi u boobsiyaa.
Subaxa ee waxa bire waa la daldalma waa la
Ajandaha maanta meesha ku qoran waa masiirka siyaasadda dalka. Masiirku wuxuu noqon karaa dhul, wuxuu noqon karaa bad, wuxuu noqon karaa siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankeena qusaysa.
dada
Masiirku wuu fara badan yahay, laakiin guddoonku waxay ilaaween inay at least xataa dukumenti yar iska soo hormariyaan oo faahfaahsan oo dadku wax ku fahmi karaan masiirka laga hadlayaa muxuu yahay.
400 gaarsiiya dhah. Yaa nolosheeda warninkii soo dooy boqol wax wixii xitaa dadka hore soo dhigay haddaa sheer soo dhahay akhris.
Yiri bal intaan la ansixin ka hor in bal la bedelo ajendaha.
Ka gaarsi.
Ajendihii guddoomiyuhu kabacdi soo jeedin kale uu keenay, uu yiri dastuur baaba laga hadlayaa meesha ku qornayn.
Maxay gartaa kaafiyow?
Marka
Ya.
Warkaas ha wada dhamaaday yaa 4 daqiiqo waa maxaa haray?
laftigeedu waxa u malaysaa inay ismaandhaafsan tahay xerosaad guddoomiyaha ka hadlayay iyo jaahintaa dambe uu ka hadlayba.
Ilhaan hartano.
Midna waa ku koobayaa hoggaan xumada golahan haysata in guddoomiyihii golaha uu yidhaahdo waxa socdoo dhanba kama warhaynba, ajendahana kama warhayaba, iyaduna hoggaan xumada golaha haysata.
Ilhaan Cabdimaajid. Cabdimaajid ma islaantaada?
Laakiin bal horta ugu horreyntii aan bogaadiyo oo weliba dhiiri geliyo in xildhibaanadu ka qayb qaataan ajandaha maantayna hor yaalla ka doodistiisa, oo ah arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah ee dalka, inkastoo ay ballaadhan yihiin, doodo gaarana aan anugu ka qabo.
Website-ka dhex gal. Maskaxda yarad waa
Waxaan dhiiri gelinayaa xildhibaanadu inay aragtidooda ay ka dhiibtaan.
waa legend, waa legend, waa legend. Kaas camal aan waa soo jaan qaaday.
Waxaa muddo dheer laga sugayay baarlamaanka 11aad ayay tahay arrimahan oo kale doodaha in doodo wax ku ool oo bulshadu inaga faa'iidaysato in la keeno. Haddiise maanta la keenay waa la mahadiyey, inkastoon isleeyahay waxbaa kalifay, waxa kalifayna kolley doodda ayay ka soo dhex bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jar.
Waxaa iga tala waayeela in dooddu sideedaba ay ku qurxoon tahay inay ku salaysnaato sharci iyo nidaamka xeer hoosaadku ku dhisan yahay, kana baxsan aflagaadayn iyo caadifad.
Jar madhaano. Sawirka Muuse.
Waxaan runtii bogaadinayaa guddoonka baarlamaanka iyo guddiga joogtada ah oo maanta ajande qurux badan oo xildhibaanadu ka doodaan golaha keenay. Waxaan marka hore rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo ajandaha sida uu u qoran yahay oo xildhibaanada.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi wuu mahadsan yahay. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa wajahaysa cadaadiskii ugu weynaa iyo qorshe lagu doonayo in lagu eriyo oo socdo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Ilhaan Cumar ayaa wajahaysa cadaadiskii ugu weynaa tan iyo intii loo doortay xubinnimada aqalka baarlamaanka Mareykanka ee Koongareeska ay ku matasho gobolka ay Soomaalidu degto ee Minnesota.
Farxadii wallahi waa kartid wallahi. Ah,
Gabadha xagjirka ah ee kula jirta Koongareeska ee loo yaqaano Marjorie Taylor ayaa aqalka baarlamaanka u gudbisay qaraar ay ku eedeynayso Ilhaan khiyaano qaran iyo in ay wakiil u tahay dowlado shisheeye.
1 3 5 8 9. Farxadii
Guddoomiyaha gobolka Florida waxa uu isaguna ku baaqay in Ilhaan Cumar lagala noqdo dhalashada iyo baasaboorka Mareykanka, isla markaana laga musaafuriyo Mareykanka.
Hadda 700 haddii 200 kaa bartaa dhihi milyan 500 xisaa horeyso. Sug yaa qurba jooga qurba joogta anfacaysa.
Qoraalka loo gudbiyey Koongareeska iyo baaqa tarxiilka Ilhaan Cumar ayaa daba socda hadalka ay ku durtay is-afgaradkii badda ee dhex martay Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo ay ka jeedisay xaflad loo dhigay dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni.
2 qof ciyo boqol ciyaarta 4 qof
Ilhaan Cumar oo ay kusoo wajahan tahay doorashada ka hor bishan ololaheeda bilaabanaysa ayaa laga raacay khudbaddii ay af Soomaaliga ugu jeedisay xafladda Minnesota loogu dhigayay dib u doorashadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo noqday kii ugu horreeyay ee xilka madaxweynenimo oo uu ku fadhiyo dib loo doorto.
Waxaa gashay deriska oo wada bartay.
Ilhaan ayaa xafladdaas ka dhaleeceysay heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa ee badda iyo saldhigga ciidan, kaasoo madaxweynaha maamulka Somaliland ee iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida uu ku sheegay inay ku bedelanayaan aqoonsi rasmi ah oo ay ka helayaan, taas oo riyo iyo yididiilo iyo soodin dhowr sano ay naawilaysay maamulka Somaliland.
Wallahi guriga guri codka deriska taale codka soo sheergareynaya waa sheer qoray. Haa, soo dhawaada waxaa kusoo gashay yaa qoraa marka wax ku qortid oo kusoo sheergareeyaa marka yaa wax ku qoro asxaab badanaa ku jirto groupkana ciyaalka xaafadda naga noqdo waa ciyaalka jiraa.
Heshiiskaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay weerar qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada iyo dhuleed, waxaa sidoo kale ka hor yimid dalal uu Mareykanku ku jiro iyo ururo caalami ah oo ka digay halis amni oo heshiiskaas u horseedi kara Gobolka colaad nugul ee Geeska Afrika.
Anigana waxaa kusoo sheergareyn karaa insha Allah muuqaalo joogto ah kusoo dhex gudbin doonaa. Waa mahadsantahay, soo dhawow linkiga share gareysa noogu soo biira. Aad
Ilhaan oo duraysa is-afgaradka ayaa tiri: "Inta aan xubin ka ahay Koongareeska, qofna ma qaadan doonto baddeenna qaranka Soomaaliyeed, waana hadalkii Mareykanka oo hore u sheegay." Hadalka ay tiri Ilhaan Cumar ayaa waxaa bedelay qaar ka mid ah warbaahinta oo ay ugu horeyso kuwa Yuhuudda. Ma ahan markii ugu horreysay oo xubnaha xisbiga Republikaanka ay ku baaqaan in Ilhaan Cumar, oo ah gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah loo doorto baarlamaanka Mareykanka, laga eriyo Koongareeska. Horeyna xubnaha xisbiga Republikaanka ee gobolka Alabama ayaa baaq kan la mid ah u gudbiyey sanadkii 2019-kii, markaas oo Ilhaan lagu eedeeyey Yuhuud nacayb. Horaantii sanadkii hore, xubnaha Republikaanka Koongareeska ayaa ku guuleystay in Ilhaan ay ka eriyaan guddiga awoodda badan ee arrimaha dibadda.
Halka aad warkaasi kala socotaanna waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo.
Rooney.
Xalay iyo shalay saaxiibayaal xiisaha badnaa ee ciyaaraha waxaa ka mid ah Bournemouth
Gerrard. Ibrahimovic.
Dhamaatay Chelsea waa laga badiyay 4 gool iyo 2 gool ayaa lagu badiyay kooxda kubadda cagta Wolves ayaa badisay. Manchester United waxay la ciyaartay kooxda West Ham United, 3 gool iyo 0 waxaa ku badisay kooxda Man Utd. Dhinaca kale Arsenal xalay waxay garaacday kooxda Liverpool, 3 gool iyo gool ayay ku garaaceen kooxda Reds. Arteta wiilashiisa bandhig wanaagsan ayay sameeyeen. Dhinaca kale Real Madrid ciyaartooda ciyaar xalay 5 saac beenimo soo gashay waxay la ciyaartay kooxda Atletico Madrid, gool iyo gool ayaa lagu kala baxay. Real oo gool ka hormartay ayaa daqiiqadii ugu dambeeyay extra lagu daray ayay barbareen. Juventus waa laga badiyay. International Milan oo gool iyo eber ay ku dardareen kooxda Juve. Ciyaar xalay dhacday iyadana kulan weyn ayuu ahaa. Napoli iyadana guul muhiim ayay gaartay, waxayna garaaceen kooxda Hellas Verona. Atalanta waxay garaaceen kooxda Lazio. Ciyaarahaas ayaa ugu weynaa maanta. Chelsea ayaa maanta waxay ciyaari doonta kooxda Manchester
Cristiano Ronaldo. Messi.
Kulan weyn caawa 5 saac
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Aan dib uga soo laabano xubinta isboortiska. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaana nala socodsiinayay, bal markana akhbaaraadka dibadda iyo Shugri Baryare.
Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa safarkii.